Raxmatullahi wabarakaatu. Ani kolley aragtidayda waxaa waaye, awalba waxaan rabay xaqiiqa raadisaan ahay, haddana wixii aan maqlay inay xaqiiqo tahay in kaleeto Allahu yaclam. Kolley qofku wuxuu kuu sheeg waa inaa aaminto. Anigu waan soo aaminay wixii aan soo maqlay. Marka wixii qalad ah ama dembi eh ummadda Allah ka cafiyo, wixii wanaag ahna Ilaahay ha nagu caawiyo. Guddiga iyo dadka ka soo shaqeeyan waan u mahad celinaa, reer Amsterdam iyo reer Tilburgba. Waxaana rajaynaa inaan ragga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay danta ka wada shaqeeyaan, oo masaajidada wax lagu cayaaro maahan. Danta gaar iyo danta guud waa in la kala saaro. Masaajid wax lagu cayaaro maahan. Masaajid wax lagu cayaaro ama dad loo daayo ma ahan. Ciddii aan hayn karin ha iskaga tagto, ciddii hayn kartana ha loo dhiibo. Ilaahayna ha looga baqo masaajidada, Ilaahay ummadda ha looga baqo, ummadda la dambaajinaya ha la iska daayo. Qof walbo Soomaalida ay faafinayaan ama wax walba aad dhehaysiin, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la yirin, ha la iska daayo. Ummadda yaa la dambaajinin. Ummadda waxay maqasho way rumaysanee. Runtii xaq ha loo sheego ummadda, Ilaahay ha looga baqo.
Magacayga waa Khadiijo Sheekh Siciid Cali. Waxaan deganahay Amsterdam. Maanta waxaan kasoo qayb galnay soo gudbin waxyaabihii isqabsigii masaajidka Alquba, Markiis Alquba ka dhacay, in aan ka xog ogaal wax ka ogaano. Waxaa noo soo baxday waxyaabo badan oo mugdi nooga jiray oo aynan ka warqabin haddaan nahay reer Amsterdam, oo aad u fara badan, inkastoo kulligeed la duubay oo dadku dib ka ogaan doonaan, videoyaasha lasoo dhigi doono. Haddana haddii aan aniga fikirkayga ka hadlo ama ra'yigayga, waxaan aad uga xumahay in aynan ka warqabin dhacdada ka dhacday Amsterdam. Haddaan nahay dadka degan Amsterdam oo weliba masaajidka memberka ka ah, in isqabsi aad u fara badan uu jiray, in maaragtay ay khatartu badan tahay oo aan ka baqayno in aan masaajidka saa ku weyno, maadaama uu yahay markaska keliya ah oo islaamiga ah oo Soomaaliya ay leedahay, oo la rabo in maaragtay laga taxadaraa isqabsiga intaa farleeg inuu dhaco. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan kulligood in isqabqabsiga faraha badan oo ka jira dalka Holland, magaalada Amsterdam, lagu bedelo islaaxin iyo wada shaqayn iyo nabad in laga shaqeeyo, iyo in uusan markaskii gacantayada ka bixin. Walaaca ugu badan oo na haysta haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka caruurahoodu ay dugsiga dhigtaan, waxaan ka baqaynaa in aan weyno markaska islaamiga oo dhan. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida cod gaaban iyo cod dheer anoo ugu baaqayo in ay wada shaqeeyaan rag iyo dumarba. Waxaan ka codsanayaa caatifada Soomaalinimada inay dhinac iska dhigaan. Haddaan annaga Soomaali nahay, waxaan nahay dad caatifiin ah oo maxaa la yiri ku shaqeeya, laakiin aan fiirin maxay ahayd toole caddaymaha yaalla oo faraha badan. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, weliba reer Yurub, waxaan ka codsanayaa in ay nagu support gareeyaan nabadeynta guddiga masjidka. Waxaana ku faraxsanahay nimanka xubnaha ah oo shanta oo ka yimid magaalada Tilburg in ay noo caddeeyeen wixii dhacay, oo ay kulli caddaymo u hayaan, oo ay kulligood si dhaar ah ay ku mareen in ay ka shaqaynayaan nabadeynta iyo badbaadinta markiska. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda, ahna ka mida dadka masaajidka Quba arrimaheeda yacnii wax laga su'aalay. Saad la socotaan, waxaan dhegaysanay markii hore khilaafka markuu soo baxay qaybtii koowaad ee ku saabsanayd masjidka ee imaamka. Waxaana maanta aan dhegaysanaynaa iyadana guddigii khilaafaadka u qaabilsanaa xallinta ay masaajidka ay ka codsadeen. Sidaad la socotaan, haddaan nahay dadka reer Holland ama mas-uuliyiinta dadka ka saaran, waxaan aad uga xunnahay, marlabaad ku celinaynaa khaladaadkii dhacay siduu u dhacayba. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay maslaxada guud ee danta Soomaalida ee ku jirta masaajidka in looga taliyo. Waxaan rajaynaynaa marka in maaragtay dadkaas isqabsaday ee maamulka ah sidii mar dambe uu khilaaf dambe usan uga imaanin doonin. Maxaa yeele masaajidka waa masaajidka keliya ee Soomaalidu leedahay. Waxyaabo badan oo dadka u baahan yihiin ayaa laga isticmaalaa, laga helaa. Marka bal waxaan rajaynaynaa aan dhegaysanno guddiga kale waxay iyagana ay sheegaan. Markaa kadibna waxaan rajaynaynaa go'aanka aan annaga nooga aadan inaan qaadanno. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaan maaragtay deganaansho iyo ku dhegaysanno, insha Allah. Mahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo, bacdama aad tahay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle. Kumanaan muslimiin hablo Soomaaliya ayaa maanta ka soo qayb gala kulankan, ayagoona dhammaantoodba ka cabanayo khilaafkan soo dhexgalay mas-uuliyiinta masaajidka iyo ubadkooda u naxayaan iyo masjidka wax badanna u qabta dadka islaamka Soomaalida. Dareenkiina ka jaaliyad ahaan, masaajidada badan oo ku yaala dacallada adduunyada sida qaaradda Yurub, Maraykanka, oo masaajid irda layskugu dhuftay ayaa jira. Bal taasi miyay ka fikireen dadka mas-uuliyiinta ama horboodaya ummadda islaamka ee Soomaalida ee ku nool dalka Holland, inkastoo masaajida badan la arkay irdaha layskugu dhuftay?
Runtii waa xaqiiq, dhibaatada haysata Soomaalida dunida oo dhanna waa waxay ka wada saman yihiin. Marka guddi la aasaasayo, sida hadda annaga guddigaanna oo kale, waxaa jirta dana badan oo shuruudo badan in loo aasaasaa. Waxaan dareemaynaa markii masaajid ama la aasaasayo, waxaa lagu aasaasa maadaama dad muslim nahay, yacni khiiro iyo mataqaanaa ah aan helna masaajid, in marka aan aasaaska marka hore laga fikirin waddanka la joogo shuruudihiisa. Haddii qaladaad dhaco, yaa loo laabanayaa? Haddii mataqaanaa laba qofood oo guddi ka mid isqabtaan, yaa mas-uuliyadda qaadi doona? Sidee loo badbaadiyaa magaca masaajidka iyo hantida? Waxaan arkaynaa guddigii inuu yahay guddi fulintii, isagii inuu yahay guddiga kontaroolaya. Adduunkana kama jirto. Sida jaalidaha u dhisan yihiin, sanadkiiba ama labadii sano mar baa lasoo doortaa. Haddii markaasay doorashadii uu qof ku guulaysan, uu sii wadi karaa. Qaladaadka hadda masaajidadeenna iyo sisteemka na haysta ugu badan waxaa ka mid ah oo aan 30kii sano waddanka aan joognay aragnay in dadka ay jecel yihiin inay helaan masaajid Soomaali wada leedahay, in maaragtay meel loo wada dhan yahay la helo, laakiin weli lagama tashan sidii arrintaas looga tashan lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa qaladkan ka dhacay magaalada Amsterdam masaajidkeena Soomaalida inuu u sixi doono masaajidada dambe ee la dhisi doono ama danaha dadka ka dhexeeya oo dhan in laga faa'iidaysan doono. Annagu waxaan ku leenahay talo, waana ka qayb qaadannay. Haddana waxaan rajaynaynaa codkeenna annaga oo si saxa oo si nidaamsan oo sharciyaysan guddiga hadda jooga iyo guddigii tegeyba inaan ku wargelinno nidaamka socda inuusan nidaam wanaagsan ahayn. Waa inay noqotaa masaajidku wax dadka dhan u saman yihiin. Waa inay noqotaa transparent wax lo ama wax cad. Guddiga maalin lala kulmi karo waa inuu jiraa. Waxa ay hayaan waa inay soo caddeeyaan ama sanadkii inay mar soo bandhigaan. Maxaa yeelay masaajidku ma aha hanti qof leeyahay, waa dadka wax ka wada dhexeeya. Marka waxaan rajaynaynaa dadka walaalayn hawsha wadana, ayagana annaga hadda ma eedaynayno, way dadaaleen, waqti fiican bay soo gaarsiiyeen. Iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwa jooga iyo kuwa imaan doonaba in nidaamka hadda socda lagu saleeyo nidaamka waddanka u degsan iyo sidii aana mar dambe laisku qabsan. Wabillahi towfiiq.
Haddii aan ku weydiiyo, muxuu ahaa, anigoo ah journaliste madax bannaan oo kasoo qayb galay, magacayguna Mustafe, xalka sideed u aragtaa, muxuu ahaa, iminka lagu xalinayo? Midda kale, guddida iyo muxuu ahaa in la doorto, siday kula tahay?
Su-aal fiican baa weydiisay. Waxaan rajaynayaa in ballan kale la sameeyo, maxaa yeele khilaaf markuu dhaco xal baa ku xiga. Waxaan codsanaynaa in la qabto mataqaanaa majlis dadkoo dhan isku wada yimaadaan, kabacdina markaas laga faa'iidaysto dadka aqligooda, lasoo ururiyo macluumaadka, kabacdina guddigaas lagu saleeyo sidii loo xalli lahaa. Laakiin inaan halkan looga fadhiisan, insha Allah.
Qaybiyaan warqadaha inta hadalka aan la bilaabin, si qof kastaaba uu hadalkaas uga sii dhex baxo. Awlan waxaan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Saciid oo maaragtay kelmadda ugu koowaad ku hormari doona. Falyatafadal mashkuura, sheekh. Ay maanta qabsoontay, Ilaahi subxana wa tacala wuxuusan qadarin lama dhacdo. Guddigu horta awalan uu idinku sharfayaa oo idinka mahad celinayaa anigoo magaca guddiga ku hadlaya. Midda labaad, insha Allahu tacala, haddaan waxaan isxasuusino, weli waddanka waxaa ka jira reefarkii oo koronaha. Marka waa inaanu sida ugu wanaagsan 1.5 meter aan kala fogaano. Haddii dhacdo inaan isku yara dhownahayna, inaan afka kala xiranno. Idinkaa dareemayo, waa mas-uuliyiinta wada saaran dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Iyadaasna dadka maaragtay wax duubanaya, waxaa wanaagsan inaad focus ka saartaan waxa meesha ka socda oo aad dhegaysataan, si aan maaragtay u imanin inay wax idinka hoos baxaan. Waa aragtaan, macnaha waxaa la fadhiyaa laba journalist oo kale oo duubaya, ayadoo dhamaystiranna waa helaysaan. Masaajidkana Facebook ayaa live uga socdaa, YouTube-ka masaajidkan wuu ka socdaa. Qofkii markaa u baahan xog muhiima oo full ah mar walba uu helayaa, laakiin haddii mobile aad maanta ku mashquusho, hadhowtiina warku ku yaro dhaafo, waxaa ka wanaagsan inaad si fiican dhegta u dhaadhiciso, dhegaysato. Guddigaa sheegi doono qaabkay hadalkay iyagu isku siinaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha naga quseeya. Horta waqtiga waa la ilaalinaya. Ilahay idinkiisa guddiga waxaan ka codsanaya waqtiga ilaaliyaan, maadaama maaragtay waqtigu aada soo kooban yahay, salaada maqribna ay soo geli karto, hadhowtiina su'aaluna badan karaan. Su'aal kasta qofku u baahan yahay warqadaa laidin diyaariyey wuu qoran karaa, qalimaanta way yaallaan insha Allahu tacaala. Qofku wuxuu u baahan yahay waa laidin keeni doonaa, waa idin soo dhexmarsiin doonaa. Warqadaha su-aasha aragtid kusoo qoro, waqtiga ugu munaasabka ahna maaragtay ayaa maaragtay lagaaga jawaabi doonaa. Kolley su-aashu waxay timaadaa intay hadalka wadaan, wixii kaaga soo dhex baxaa qofkaas hadalkiisa ayuunbaad adigana su-aal ka weydiin kartaa marka.
Waa idin wada salaamayaa kulligiin. Salaamu calaykum. Horta ra'yigii aan qabay saakay iyo ra'yiga maanta aan qaba labay kala tahay. Maxaa la dhahay, sheekheenana Ilaahay ha barakeeyo. Dee qof walbaba wuu qaldamaa, waa bolo aadan baa leeyahay, ma qaldama waa Ilaahay. Laakiin waxaan leeyahay qaladka dee looma wada dhamma. Qofkii dee qalad le qaladkiisa ha lagu qaado, qofkii saxda lana saxdiisa ha lagu qaado ayaan dhihi lahay aniga. Mideeda labaad, waxaa Soomaalida ka codsa lahay inay masaajidka duco ku kaalmeeyaan insha Allah, oonaan habaarka iska dayno oon daniga iska dayno unbaan dhihi lahay aniga. Masaajidkuna waa masaajidkii Soomaaliyeed, qof gooniya ma laha, qof gooniya ma dhisanin, Soomaali weyn baa dhisatay. Qurbaha joogto, Afrika xataa lacagtiisa laga soo arooriyey, meel kastaa laga keena, ama gabar ha dhiibto ama hooye ha dhiibto ama wiil ha dhiibo ama aabba ha dhiibo. Qof hadda maanta gooni u sheeganaya ma jiraan qaba aniga tolo koleytaba. Dadkii wax ka dhisayaan ka mid ahay, carruurtaydaa dhigata maaragtay. Maanta waa meeshaan ku soo hiranaynay, aniga ha noqoto, walaalkay ha noqoto, waxa weye waa meeshii meydka iyaga lagu dhaqayey oon ku asturnayn, ciyaalka iyagu ku asturnaayeen. Qurbaan joognaa. Marka in laga daayo laqdabada ayaan ku tali lahay aniga kolleytaba. Waan idin wada salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Adna TV ma. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin inta maanta meeshaan isku timid. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Amsterdam. Marka hore waa ka xunnahay waxaan say u socdaan, yacni waa looma baahneen, ka dhib badanaa ku xalisan karna haddaan Soomaali nahay. Waddankiina waa iska qaribnay, intana waa iska qaribnay. Yacni maanta meel aan ku hoyana ma leh. Beydka Ilaahay ba haddaa isku haysana, ceeb horta nooma dhinna. Wax kastana way dhacaan, laakiin adduunku waa xalka. Yacni xalku muxuu yahay wey? Xalku wuxuu yahay ummadda wax way tabanaysaa, waxay tabanaysaa kanaa yiri, kanaa yiri, ma fiicna. Waxaa weeye boogta bugta in la daweeyo. See lagu daweynayaa? Wixii meesha ku bilaabatay, qaladaadkii dhacay, soo lama heshiin waynin? Labada dhinac qaladaadkay wada sameeyeen oo hal qof sameeyeen oo alabaa ay isla sameeyeen, oo maanta hal qofna gar lahayn, qofka kalena oo dembiile ahayn, way wada leeyihiin. Ilaahu ha yaraato, midna wuu sameeyey, midna wuu qariyey, waa salaf danooyin. Annagu xalka waxaa weeye aan badbaadsanna meesheenni. See ku badbaadinaa weye? Si nabadeh. Haddii kale waddan dowlad laha joognaa, sidii ceeb waddanka nooga imaanaan ku badbaadsanaynaa haddaa Soomaali nahay. Masjidkan hooyaa dhistay, dumaraa dhisay, haddana dumarkii lalama tashanayo. Dumarka xaq baa laga galay, hooyooyinka xaq baa laga galay, xoolahooda buu maanta meeshaan ku dhisan yahay, haddana cid uu og ma leh oo weli oday baa xalinaya. Odayaasheena waa ka dambeennaa, laakiin waa inaa sidii waxe haddii waxaan ya isdaba jiitama weli way sii socotaa. Xal hal fiican ha la keeno oo no asturaya oo masaajidka asturaya. Already ceebteena bannaanka way taalaa, ceebta ha la asturo, kala dambeenna ha la sameeyo. Waddan kasta la joogana qaanuunkiisa lagu dhaqmo. Haddaas aaminaadaa wax kasta ka horraysanaa. Soomaali haddaan nahay, waa ku aaminayaa, waa kaa dambeynaya, sheekhayga baa tahay, heblaayaa tahay, waa kaa dambeynaya. Laakiin beri markii laisdagaalo, qaanuunka waddankaa laisla aadaya, qaanuunka waddankana caddeeman ma la haysto. Marka hore waa inaa masaajidka lagu saleeyaa qaanuunka waddanka sida lagu kala dambeyn lahaa, oday kasta, islaan kasta bosishankeeda iyo ilaalo guud. Haddaana la lahayn, yacni masjidkan waxay ku dambeynaysaa farliis, farliis oo in la xiro dee ceeb weynna naga soo gaartay sida waddamada kale uga dhacday. Insha Allah khayrka Allah waafajiyo labadaba.
Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo qaarkood inay sugayeen guddiga maanta hadlaaya ama raba in maaragtay hadlaan inay yihiin dhinacii kale maaragtay shiikha ishayeen. Marka iyadu ballantaas way taallaa Ilahay idankiis 26-ka Axadda soo socota Ayay iyaguna maaragtay qaban doonaan dhinacoodana inay ka hadlaan. Wixii su-aala u qabtiinna, insha Allahu tacala, ayagaa weydiin doontaa. Guddigan waxaan usii sheegi doonaa walaalaha, insha Allah, su-aalaha iyo waxa la weydiin doono maaragtay inaan laysku khaldin. Su-aalana iyagaa iskale oo jawaabtu iyaga ku soconaysaa, su-aalana waxaa iskale dadka guddiga kale. Marka haddaad iyaga weydiisaan su-aal qofka kale leeyahay, isaga kaagama jawaabi karo, qofna qof ma bedeli karo. Marka iyaga tay hadda ka hadlaayaan iyo waxa ay soo gudbinayaan ayaad ka weydiin kartaan wixii aad u baahan tihiin. Ta kalena waxaa iskale guddiga kale ee ballantaas idiin qabtay. Kolley geeska waxaa xiga walaalkeen Aali Yuusuf Xasan, waxaana ku xiga waa Sheekh Maxamed Saciid, waxaa kusii xigana waa adeer Sheekh Doon Diini, qofka ugu dambeeyana waa adeer Maxamuud Xasan. Waana guddigii la doortay. Hal guddi baana ka maqan, ayagaana sheegi doonaa waxyaalaha iyaga ku saabsan iyo guddiga qofka ka maqan siduu uga maqan yahay. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Hello. Hello.
Magacayga waa Khadiijo Sheekh Siciid Cali, waxaan deganahay Amsterdam. Maanta waxaan kasoo qayb galnay soo gudbin waxyaabihii isqabsigii masaajidka Alquba, Markiis Alquba ka dhacay, in aan ka xog ogaal wax ka ogaano. Waxaa noo soo baxday waxyaabo badan oo mugdi nooga jiray oo aynan ka warqabin haddaan nahay reer Amsterdam, oo aad u fara badan, inkastoo kulligeed la duubay oo dadku dib ka ogaan doonaan videoyaasha lasoo dhigi doona. Haddana haddii aan aniga fikirkayga ka hadlo ama ra'yigayga, waxaan aad uga xumahay in aynan ka warqabin dhacdada ka dhacday Amsterdam haddaan nahay dadka degan Amsterdam oo weliba masaajidka memberka ka ah, in isqabsi aad u fara badan uu jiray, in maaragtay ay khatartu badan tahay oo aan ka baqayno in aan masaajidka saa ku weyno, maadaama uu yahay markaska keliya ah oo islaamiga ah oo Soomaaliya ay leedahay, oo la rabo in maaragtay laga taxadaraa isqabsiga intaa farleeg inuu dhaco. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan kulligood in isqabqabsiga faraha badan oo ka jira dalka Holland, magaalada Amsterdam, lagu bedelo islaaxin iyo wada shaqayn iyo nabad in laga shaqeeyo, iyo in uusan markaskii gacantayada ka bixin. Walaaca ugu badan oo na haysta haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka caruurahoodu ay dugsiga dhigtaan, waxaan ka baqaynaa in aan weyno markaska islaamiga oo dhan. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida cod gaaban iyo cod dheer anoo ugu baaqayo in ay wada shaqeeyaan rag iyo dumarba. Waxaan ka codsanayaa caatifada Soomaalinimada inay dhinac iska dhigaan. Haddaa annaga Soomaali nahay, waxaan nahay dad caatifiin ah oo maxaa la yiri ku shaqeeya, laakiin aan fiirin maxay ahayd toole caddaymaha yaalla oo faraha badan. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, weliba reer Yurub, waxaan ka codsanayaa in ay nagu support gareeyaan nabadeynta guddiga masjidka. Waxaana ku faraxsanahay nimanka xubnaha ah oo shanta oo ka yimid magaalada Tilburg in ay noo caddeeyeen wixii dhacay oo ay kulli caddaymo u hayaan, oo ay kulligood si dhaar ah ay ku mareen in ay ka shaqaynayaan nabadeynta iyo badbaadinta markiska. Waa mahadsantihiin.
Su'aal maa la isweydiinaya mase wax baa laga hadlaa? Raxmatullahi wabarakaatu. Ani kolley aragtidayda waxa waaye, awalba waxaan rabay xaqiiqa raadisaan ahay, haddana wixii aan maqlay inay xaqiiqo tahay in kaleeto Allahu yaclam. Kolley qofku wuxuu kuu sheeg waa inaa aaminto. Anigu waan soo aaminay wixii aan soo maqlay. Marka wixii qalad ah ama dembi eh ummadda Allah ka cafiyo, wixii wanaag ahna Ilaahay ha nagu caawiyo. Guddiga iyo dadka ka soo shaqeeyan waa u mahad celinaa, reer Amsterdam iyo reer Tilburgba. Waxaana rajaynaa inaa ragga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay danta ka wada shaqeeyaan oo masaajidada wax lagu cayaaro maahan.
Danta gaar iyo danta guud waa in la kala saaro. Masaajid wax lagu cayaaro maahan. Masaajid wax lagu cayaaro ama dad loo daayo ma ahan. Ciddii aan hayn karin ha iskaga tagto, ciddii hayn kartana ha loo dhiibo. Ilaahayna ha looga baqo masaajidada, Ilaahay ummadda ha looga baqo, ummadda la dambaajinaya ha la iska daayo. Qof walbo Soomaalida ay faafinayaan ama wax walba aad dhehaysiin, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la yirin, ha la iska daayo. Ummadda yaa la dambaajinin. Ummadda waxay maqasho way rumaysanee. Runtii xaq ha loo sheego ummadda, Ilaahay ha looga baqo.
Adna TV ma? Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin inta maanta meeshaan isku timid. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Amsterdam. Marka hore waa ka xunnahay waxaan se u socdaan, yacni waa looma baahneen, ka dhib badanaa ku xalisan karna haddaan Soomaali nahay. Waddankiina waa iska qaribnay, intana waa iska qaribnay. Yacni maanta meel aan ku hoyana ma leh. Beydka Ilaahay ba haddaa isku haysana, ceeb horta nooma dhinna. Wax kastana way dhacaan, laakiin adduunku waa xalka. Yacni xalku muxuu yahay wey? Xalku wuxuu yahay ummadda wax way tabanaysaa, waxay tabanaysaa kanaa yiri, kanaa yiri, ma fiicna. Waxaa weeye boogta bugta in la daweeyo. See lagu daweynayaa? Wixii meesha ku bilaabatay, qaladaadka dhacay, soo lama heshiin waynin? Labada dhinac qaladaadkay wada sameeyeen oo hal qof sameeyeen oo alabaa ay isla sameeyeen, oo maanta hal qofna gar lahayn, qofka kalena uu dembiile ahayn, way wada leeyihiin. Ilaahu ha yaraato, midna wuu sameeyey, midna wuu qariyey, waa salaf danooyin. Annagu xalka waxaa weeye aan badbaadsanna meesheenni. See ku badbaadinaa weye? Si nabade. Haddii kale waddan dowlad laha joognaa, sidii ceeb waddanka nooga imaana ku badbaadsanaynaa haddaa Soomaali nahay. Masjidkan hooyaa dhistay, dumaraa dhisay, haddana dumarkii lalama tashanayo. Dumarka xaq baa laga galay, hooyooyinka xaq baa laga galay, xoolahooda buu maanta meeshaan ku dhisan yahay, haddana ciduu og ma leh oo weli oday baa xalinaya. Odayaasheena waa ka dambeennaa, laakiin waa inaa sida waxe haddii waxaan ya isdaba jiitama, weli way sii socotaa. Xal hal fiican ha la keeno oo no asturaya oo masaajidka asturaya oo reedhi. Ceebteena bannaanka way taalaa, ceebta ha la asturo, kala dambeenna ha la sameeyo. Waddan kasta la joogana qaanuunkiisa ha lagu dhaqmo. Haddaas aaminaada wax kasta ka horraysanaa. Soomaali haddaan nahay, waa ku aaminayaa, waa kaa dambeynaya, sheekhayga baa tahay, heblaayaa tahay, waa kaa dambeynaya. Laakiin beri markii laisdagaalo, qaanuunka waddankaa laisla aadaya, qaanuunka waddankana caddeeman ma la haysto. Marka hore waa inaa masaajidka lagu saleeyaa qaanuunka waddanka sida lagu kala dambeyn lahaa, oday kasta, islaan kasta bosiishankeeda iyo ilaalo guud. Haddaana la lahayn, yacni masjidkan waxay ku dambeynaysaa farliis, farliis oo in la xiro dee ceeb weynna naga soo gaartay sida waddamada kale uga dhacday. Insha Allah khayrka Allah waafajiyo labadaba.
Waa idin wada salaamayaa kulligiin. Salaamu calaykum. Horta ra'yigii aan qabay saakay iyo ra'yiga maanta aan qaba labay kala tahay. Maxaa la dhahay, sheekeennana Ilaahay ha barakeeyo. Dee qof walbaba wuu qaldamaa, waa bulu-aadan baa leeyahay, ma qaldama waa Ilaahay. Laakiin waxaan leeyahay qaladka dee looma wada dhamma. Qofkii dee qalad le qaladkiisa ha lagu qaado, qofkii saxda lana saxdiisa ha lagu qaado ayaan dhihi lahay aniga. Mideeda labaad, waxaa Soomaalida ka codsa lahay inay masaajidka duco ku kaalmeeyaan insha Allah, oonaan habaarka iska dayno oon daniga iska dayno unbaan dhihi lahay aniga. Masaajidkuna waa masaajidkii Soomaaliyeed, qof gooniya ma laha, qof gooniya ma dhisanin, Soomaali weyn baa dhisatay. Qurbaha joogto, Afrika xataa lacagtiisa laga soo arooriyey, meel kastaa laga keena, ama gabar ha dhiibto ama hooye ha dhiibto ama wiil ha dhiibo ama aabba ha dhiibo. Qof hadda maanta gooni u sheeganaya ma jiraan qaba aniga tolo koleytaba. Dadkii wax ka dhisayaan ka mid ahay, carruurtaydaa dhigata. Maaragtay, maanta waa meeshaan ku soo hiranaynay, aniga ha noqoto, walaalkay ha noqoto, waxa weye waa meeshii meydka iyaga lagu dhaqayey oon ku asturnayn, ciyaalka iyagu ku asturnaayeen. Qurbaan joognaa, marka in laga daayo laqdabada ayaan ku tali lahay aniga kolleytaba. Waan idin wada salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda, ahna ka mida dadka masaajidka Quba arrimaheeda yacni wax laga su'aalay. Saad la socotaan, waxaan dhegaysanay markii hore khilaafka markuu soo baxay qaybtii koowaad ee ku saabsanayd masjidka ee imaamka. Waxaana maanta aan dhegaysanaynaa iyadana guddigii khilaafaadka u qaabilsanaa xallinta ay masaajidka ay ka codsadeen. Sidaad la socotaan, haddaan nahay dadka reer Holland ama mas-uuliyiinta dadka ka saaran, waxaan aad uga xunnahay, marlaad ku celinaynaa khaladaadkii dhacay siduu u dhacayba. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay maslaxada guud ee danta Soomaalida ee ku jirta masaajidka in looga taliyo. Waxaan rajaynaynaa marka in maaragtay dadkaas Isqabsaday ee maamulka ah sidii mar dambe uu khilaaf dambe usu ugu imaanin doonin. Maxaa yeele masaajidka waa masaajidka keliya ee Soomaalidu leedahay. Waxyaabo badan oo dadka u baahan yihiin ayaa laga isticmaalaa, laga helaa. Marka bal waxaan rajaynaynaa aan dhegaysanno guddiga kale waxa iyagana ay sheegaan. Markaa kadibna waxaan rajaynaynaa go'aanka aan annaga nooga aadan inaan qaadanno. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaan maaragtay deganaansho iyo ku dhegaysanno, insha Allah. Mahadsantihiin.
Mudana guddoomiye, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo bacdama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle. Kumanaan muslimiin hablo Soomaaliya ayaa maanta ka soo qayb gala kulankan, ayagoona dhammaantoodba ka cabanayo khilaafkan soo dhexgalay mas-uuliyiinta masaajidka iyo ubadkooda u naxayaan iyo masjidka wax badanna u qabta dadka islaamka Soomaalida. Dareenkiina ka jaaliyad ahaan, masaajidada badan oo ku yaala dacallada adduunyada sida qaaradda Yurub, Maraykanka, oo masaajida irda layskugu dhuftay ayaa jira. Bal taasi miyay ka fikireen dadka mas-uuliyiinta ama horboodaya ummadda islaamka ee Soomaalida ee ku nool dalka Holland, inkastoo masaajida badan la arkay irdaha layskugu dhuftay?
Runtii waa xaqiiq, dhibaatada haysata Soomaalida dunida oo dhanna waa waxay ka wada saman yihiin. Marka guddi la aasaasayo, sida hadda annaga guddigaanna oo kale, waxaa jirta dana badan oo shuruudo badan in loo aasaasaa. Waxaan dareemaynaa markii masaajid ama la aasaasayo, waxaa lagu aasaasa maadaama dad muslim nahay, yacni khiiro iyo mataqaanaa ah aan helna masaajid, in marka aan aasaaska marka hore laga fekerin waddanka la joogo shuruudihiisa. Haddii qaladaad dhaco, yaa loo laabanayaa? Haddii mataqaanaa laba qofood oo guddi ka mid isqabtaan, yaa mas-uuliyadda qaadi doona? Sidee loo badbaadiyaa magaca masaajidka iyo hantida? Waxaan arkaynaa guddigii inuu yahay guddi fulintii, isagii inuu yahay guddiga kontaroolaya. Adduunkana kama jirto. Sida jaalidaha u dhisan yihiin, sanadkiiba ama labadii sano mar baa lasoo doortaa. Haddii markaasay doorashadii uu qofku guulaysan, uu sii wadi karaa. Qaladaadka hadda masaajidadeenna iyo sisteemka na haysta ugu badanna waxaa ka mid ah oo aan 30kii sano waddanka aan joognay aragnay in dadka ay jecel yihiin inay helaan masaajid Soomaali wada leedahay, in maaragtay meel loo wada dhan yahan la helo, laakiin weli lagama tashan sidii arrintaas looga tashan lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa qaladkan ka dhacay magaalada Amsterdam masaajidkeena Soomaalida inuu u sixi doono masaajidada dambe ee la dhisi doono ama danaha dadka ka dhexeeya oo dhan in laga faa'iidaysan doono. Annagu waxaan ku leenahay talo, waana ka qayb qaadannay. Haddana waxaan rajaynaynaa codkeenna annaga oo si saxa oo si nidaamsan oo sharciyeysan guddiga hadda jooga iyo guddigii tegeyba inaan ku wargelinno nidaamka socda inuusan nidaam wanaagsan ahayn. Waa inay noqotaa masaajidku wax dadka dhan u sameyn yihiin. Waa inay noqotaa transparent wax lo ama wax cad. Guddiga maalin lala kulmi karo waa inuu jiraa. Waxa ay hayaan waa inay soo caddeeyaan ama sanadkii inay mar soo bandhigaan. Maxaa yeelay masaajidku ma hanti qof leeyahay, waa dadka wax ka wada dhexeeya. Marka waxaan rajaynaynaa dadka walaalayn hawsha wadana, ayagana annaga hadda ma eedeynayno, way dadaaleen, waqti fiican bay soo gaarsiiyeen. Iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwa jooga iyo kuwa imaan doonaba in nidaamka hadda socda lagu saleeyo nidaamka waddanka u degsan iyo sidii aana mar dambe isu qabsan. Wabillahi towfiiq.
Haddii aan ku weydiiyo, muxuu ahaa, anigoo ah journaliste madax bannaan oo kasoo qayb galay, magacayguna Mustafe, xalka sideed u aragtaa, muxuu ahaa, iminka loogu xalinayo? Midda kale, guddida iyo muxuu ahaa in la doorto, siday kula tahay?
Su-aal fiican baa weydiisay. Waxaan rajaynayaa in ballan kale la sameeyo, maxaa yeele khilaaf markuu dhaco xal baa ku xiga. Waxaan codsanaynaa in la qabto mataqaanaa majlis dadkoo dhan isku yimaadaan, kabacdina markaas laga faa'iidaysto dadka aqligooda, lasoo ururiyo macluumaadka, kabacdina guddigaas lagu saleeyo sidii loo xalli lahaa. Laakiin inaan halkan looga fadhiisan, insha Allah.
Ay maanta qabsoontay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuusan qadarin lama dhacdo. Guddiga horta awalan uu idinku sharfayaa oo idinka mahad celinayaa anigoo magaca guddiga ku hadlaya. Midda labaad, insha Allahu tacala, haddaan waxay isxasuusino, weli waddanka waxaa ka jira reefarkii oo koronaha. Marka waa inaanu sida ugu wanaagsan 1,5 meter aan kala fogaano. Haddii dhacdo inaan isku yara dhowdahayna, inaan afka kala xiranno. Idinkaa dareemayo, waa mas-uuliyiinta wada saaran dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Iyadaasna dadka maaragtay wax duubanaya, waxaa wanaagsan inaad focus ka saartaan waxa meesha ka socda oo aad dhegaysataan, si aan maaragtay u imanin inay wax idinka hoos baxaan. Waa aragtaan, macnaha waxaa la fadhiyaa laba journalist oo kale oo duubaya, ayadoo dhamaystiranna waa helaysaan.
Masaajidkana Facebook ayaa live uga socdaa, YouTube-ka masaajidkana wuu ka socdaa. Qofkii markaa u baahan xog muhiima oo full ah mar walba uu helayaa, laakiin haddii mobile aad maanta ku mashquusho, hadhowtiina warku ku yaro dhaafo, waxaa ka wanaagsan inaad si fiican dhegta u raariciso, dhegaysato. Guddigaa sheegi doono qaabkay hadalkaygu iyagu isku siinaya insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha naga quseeya. Horta waqtiga waa la ilaalinaya, Ilahay idinkiisa. Guddiga waxaan ka codsanaya waqtiga ilaaliyaan, maadaama maaragtay waqtigu aada soo kooban yahay, salaada maqribna ay soo geli karto, hadhowtiina su'aaluuna badan karaan. Su'aal kasta qofku u baahan yahay oo dalaal idiin diyaariyey wuu qoran karaa, qalimaadna way yaallaan insha Allahu tacaala. Qofku wuxuu u baahan yahay waa laidin keeni doonaa, waa idin soo dhexmarsiin doonaa. Warqadaha su-aasha aragtid kusoo qoro, waqtiga ugu munaasabka ahna maaragtay ayaa maaragtay lagaaga jawaabi doonaa. Kolley su-aashu waxay timaadaa intay hadalka wadaan, wixii kaaga soo dhex baxaa qofkaas hadalkiisa ayuunbaad adiga su-aal ka weydiin kartaa. Marka qeybiyaan warqadaha inta hadalka aan la bilaabin, si qof kastaaba uu hadalkaas uga sii dhex baxo. Awlan waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Saciid oo maaragtay kelmadda ugu koowaad ku hormari doonaa. Falyatafadal mashkuura sheekh.
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, walaalayaal, mahad Ilaahay baa iskale subxana wataala suukan keenay. Waxaynu oga nimina waxay tahay inaan isdhegaysanno. Annagaa idin dalbanay haddaad tihiin shacabka ku nool waddanka, si aan idinla wadaagno xogta aan guddiga u ahayn ee aan 3da bilood iyo siyaadada aanu kusoo jirray, si aad u fahantaan waxyaabaha dhacay, waxa sababay, waxa la isku haysto, waxa keenay waxa dhacay. Muddaad sugayseen, guddi baa hawsha ku jiraad maqlayseen, labada darafba ay u qor dhiibteen. Guddigii baanu nahay, marti baan idiin nahay, magaaladaana aad degantihi, annagu ma degayn. Waxaan idinka mudan nahay inaadna ixtiraamtaan na karaamaysaan, cala alaqal aan dayfnimada aan marti idiin nahay noo tixgelisaan idinkoo raalli ah. Fawdada iyo qaylada iyo buuqu wax midho ah ma dhasho. Halkaa wax maantayna dhigay weeye, dhibkaa inoo geystay. Qof walbaa inuu su-aashuu doonana weydiiye xaq uu leeyahay, oo waxaan u nimi waa idiin furan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad sabar yeelanno oo la isdhegaysto, oo nin walbow Ilaahay ooga baqo subxaana wa tacaala. Qulubtada Allah daalacanaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiib. Wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxa ku jira ee daalacanaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idinkaga dhow xabli wariid. Qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxaa ku jira anigu moogi, Allah ayaa subxaana wa tacaala. Qalbigaagana waxaad ogaataa waxaa ku jira afkaaga ka soo baxayaayo, markuu soo baxayo waxaa qoraya laba malag. Amaama Allahi yowma alqiyaama ayaad la imaanaysaa, waa lagu weydiinaya. Lidaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul ilkhayr aw liyasmut. Midka idinkayda ka mida inuu hadlo doonayo, khayr ku hadal amaba iska aamus, aamuskaa khayr kuugu jiraa oo ajri axraad ka helaysaa. Walaalayaal, annagu haddaan nahay waxaana kiciyey waxay tahay Qur-aanka Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala, xadiiska nebigaa ka hore. Nebigu calayhi salatu salaam haddii uu inoo sheegay dadka Qur-aanka Alla ku xusay ee Ilaahay ku karaameeyey Ee Ilaahay subxaana wa tacaala qayb badan oo ka mid ah iyaguna janno ugu bishaareeyey ayaa ku dhacay dembi. Waa saxaabada ridwaanullahi calayh. Qur-aankana lagu xusay, Qur-aanka Alla waa uu ku xusay oo Alla wuxuu yidhi: "Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuh", ilaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala ay biixsaan radia Allahu canhum waraduu canh. Ilahay raalli ka noqday buu noo sheegay aayadda Qur-aanku sheegay. Yay yihiin? Waa muhaajiriin iyo ansaar. Waa laba magac oo sharaf leh oo kitaabkana lagu xusay oo aan akhriyaynahay ilaa qiyaama saaca. Yay yihiin? Waa saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyagii baa gaf ka dhacay, iyagii baa dembi ka dhacay. Muxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Madiina ayay ahayd. Nabiga calayhi salaam waxaa markaa deganaa dadkii reer Madiina, Madiine ka yimi, iyo dadkii Maka ka yimi, ama Madiine yimi, iyo dadkii reer Maka ahaa ee ansaarta ahay. Waa maxaa la yidhahdaa? Waa kuwii ka yimi Maka ee meesha yimi ee soo degay muhaajiriintu, qolyaheeda ansaartuna kuwii meesha loogu yimi martida loo ahaa. Way isdirireen. Qayb ka mid ah oo dhalinyarada meesha isku dirirtay, saxaabadii ka mid ah. Hadday isdirireen, caatifad baa qaaday. Waxaa dhacday in yidhahdaa: "Habartay, habartay, yaa reer hebeley." Reer Ansaar baa yaa al Ansaar bay dheheen. Muhaajiriinna yaa al Muhaajiriin. Labadii magacee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee Qur-aanka Alla ku xusay, karaamadii baa ka dhacday. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: "War waxaa isugu habarwacanaysaan bidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Utrukuuha fa inaha muntina." War waxaa isugu yeeranaysaan qowmiyadii yaa reer hebel ku dhex nool oo nooloo jooga, ayuu Nabigu yidhi alayhi salatu salaam. War isaga taga wax qurmay oo uraye. Waxaan u dan leeyahay aayadda xadiiska, waxaan u deliishanayaa in khilaaf bini aadan ka dhex dhacaya, hadduu saxaabadii ka dhacay oo Rasuulka xilligiisii dhacay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay oo aayadda xagga dambe weli tabacuun baa lagu yidhi, waa innaga kuwii raacay dariiqooda wey Ilaahay laga yeelay, walaalayaal. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii khilaaf yimaado maxaa xala? Khilaaf baa yimid. Haddaynu rag nahay, khaasatan raggu dumarka raggu waa rag wax dad miisaan leh, waa dad caqliga wax ku xukuma. Dad wax ku xukuma ma aha wax markaa ashatayaan ay arkayaan, ma aha dad ku caadifoodahay waxa la qorqoraya ama waxa ay maqleen, ma aha dad wax ku xukumahay daraf inay dhegaysteen darafka iyagoon maqlin, ma aha dad wax ku xukumaahay waa la yidhi keliya. Waxaan ka hadlaya ninka caaqilka aban ka hadlaya. Alrijaalu qawaamuuna calayha wuxuu ku sheegay inay qawaamina yihiin, inay dadnimada kartida ku tahay, ragnimadu ay tahay qofku inuu yahay miisaan qof leh. Walaalayaal, raggaas Alla ka hadlayay ee la leeyahay, waa la leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, waa innaga. Waxaa Alla aayaddaa ku leeyahay walaaluhu muslimiinta ahi ee mu'miniinta ah hadday iskhilaafaan, fa aslixuu bayna akhawaykum. War walaalahaas qabtay, Ilaahay ka baqa alayhi subxaana wa tacaala ee islaax dhex dhiga. Alla muxuu raaciyey markaas? Wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Arrintaa u kacdeenna Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Haddaad Alla uga baqdaan ood cadaalad fashaan oodan dulmi dhinaca ka gelinin, Ilaahay idinku naxariistaa laga yaabaaye. Naxariista la raadiya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddaydan cadaalad falinin ee aad dulmi ku dhacdaana garab noqotaan oo idinkoo og xaqdarradaa u bareertaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku ciqaabayaa adduunka qabla alaakhira. Aayadda kale Allah wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka inta badan Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ma aha ilaa kuwa dadka amrahay sadaqada iyo macruufka iyo hadalka wanaagsan ee ay ka dhexaysaa ictisaamka ummadda iyo Alla kacabsiga iyo in ummaddu amni noqoto. Markaasuu Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ahna kuwa dadka amraahi alislaaxu bayna annaas, inay dadka islaaxiyaan, inay dadka mideeyaan, inay dadka ummadda Alla subxaana wa tacaala markay isqabsadaan xaq Alle subxaana wa tacaala ka dhex raadiyaan oo xaqa ku kala xukumaan intay dhegaystaan labada daraf. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, Suurat Alanfaal: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, haddii dhexdiina wax yimaadaanna islaaxiya.
Ilaahayna ma oran, walaalayaal, subxaana wa tacaala, caatifad ku shaqeeya. Alla nama oran subxaana wa tacaala jeclays ku shaqee. Ogow qof walbow, maalinaan maanta ahayn ba Alla ku weydiinayaa waxaad ku hadlayso iyo ficilka aad qaadanaysaba. Ha noqdo ficilkaagu iyo qowlkaagu xaq, walaalkaaba Allaha ka dhigay hadduu yahay qofka daalimka ahina qabo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Markaas saxaabadu dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, walaalkeenaan u gargaarahay marka la dulminayo waanu garanay. Rasuulka Ilaahayow, marka isagu wax dulminayo see u gargaarnaa?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markuu dulmi ku socdaahi waxa weeye inaad gacanta qabato, inaad dhahdo: "Ilaahay ka baq, waxa ku tahay waa dulmi ee ka joog." Ma aha inaad xabada u garaacdid, ma aha inaad la caatifootid, ma aha inaad xaqdaro ku dhacdid baatila. Diintooda sadan amarta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa kale uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allah lacalakum turxamuun."
Asalaamu calaykum. Insha Allah fadhiyada waa soo dad badan baa meelo ka yimid, dad waawey qabaan insha Allah oo khiyaar ah. Inaas dhegeysana way fiican tahay. Meeshan waxaan u imaanay waa Ilaahay dartiis iyo wanaaggeeda. Ma fiicno adoo weli waxba ogaanin, waxba lagu sheegin, in maaragtay aad maaragtay iska horbooddo ama aad qaylisid. Sidaan anshax ma aha. Isdhegeysano insha Allah. Waxaan u imaadeen, markaan u yimaadeen inay hadlaan, aan Ilaahay uga cabsano insha Allah. Weliba waxaan arkaa dadkii magaaladan deganaa oo magaaladan lahaa Amsterdam, ceebay idinku tahay inay dadkii bannaanka ka imaadeen sharafkan iyo cisigan ay muujiyaan, annagiina Amsterdam aheena aan qaabkaan u dhaqmayno, fadhigiina magaaladeennii lagu qabtay, ceeb bay nagu tahay. Marka insha Allahu tacaala aan Ilaahay isaga cabsanno. Qof walbaba meesha waxaa u timid inaa
Iyo dulmigana ka fogaada Allana amraya caza wajal. Walaalayaal, Allah wuxuuna amraya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adann ina bacda danni ism." War dadka islaamka ayuu ka fogaada ayuu Alla leeyahay caza wajalla suu daniga iyo malaha xun ee Ilaahay maalinkan subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, annagu waxaan u nimi inaan idinla wadaagno xogtaas. Waxaana hadal walba ee meel haddii la isugu yimaado nabiguna amray calayhi salaam oo sunno ah dadku inay ku bilowdaan Qur'aan Alle iyo dikri Alle iyo isxasuusin iyo si meesha Alla nagu barakeeyo dibina Alla ku dhaafo subxaana wa tacaala. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay u qaybsamaan laba nooc: dad ka shaqeeyaahi inay ka dhex shaqeeyaan islaaxa daata bayn, dadka inay wanaagga amraan oo xumaanta ka reebaan, walaalahana ay gacanta u saaraan, ay ka shaqeeyaan heshiiskooda iyo wanaaggooda. Nabiguna wuxuu sheegay slam inay jiraan kuwa ka duwan oo ka shaqeeyahay fasaadu daat albayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kuwa ka shaqeynaya fasaadu cindaha alxaaliqa. Xaaliqa waxa weeye waa diinta Ilaahay oo qofkaas uu ka meyrta weeyaan, uu ka shaqeeyo dulmi iyo jawr iyo waxaan xaqdarro ahayn. Walaalayaal, waxaan afkayga ku hadlaya guddiga, waxaan idinku nimi waxaa xaqa ah inaan idinla wadaagno ee labadii sheekha iyo ardadiisa ishaysay ay noo dhiibteen, inaan idinla wadaagno. Aan idiin sheegnaa muddadaan soo jirnay meesha ay ku intihootay, iyadoo aan ahayn weliba hadal ah, dokumentigeedii leh, waxaan isku waafaqnay leh. In badan oo idin ka mid aynu soo gaartay waraaqihii aanu soo saarnay, in badan oo ka mid hore usoo diray. Hala sabro biidni Illaahi almawlaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaan inayna ku qancinin, xaq baa uleedaha ku qancin hadalkaa, markaan ku qancinin, walaalow, khayr Allah ku siiye, bashar baan malaa'ig maahin, aragtida yadaanu sawiray, waxa aan aragnaanu sawiray, xaq uma lihid. Marka adiguna annaga ablaaflagadayso ama waxaad wadatee, waa inta karaankayga ahaa oo Ilahay aan uga baqaynay baan markaa ii sheegay. Xaq waxaad u leedihiin wixii khaldana idinku aragtaan aan la wada tirahdaan, idinkoo si wanaagsan, asluub wanaagsan dhahdaan: "Sheekhow, saa iyo saas nooga jawaab, saasu maxay ahayd?" Diyaar baan una idinkaga jawaabnahay, intaas taa baan la fadhiyaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.
Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waxaan ka mahad celinaynaa sida aad noogu soo sida aad u soo camirteen casumaadii.
Sida aad wanaagsan oo aad yani usoo istaagteen oo usoo maaragtay waktiga yani aad u siiseen inaad maaragtay nala kulantaan oo warbixintana dhegeystaan. Horta taa inta aniga ugu weyn waan ka mahadcelinaya. Teeda labaad, horta waxaa aada u wanaagsan dad muslima oo walaala ayaan nahay. Haddii wax la kala qabo ama wax waa laisku qabsan karaa, laakiin waxaad ogaataa mar kastaba waxa weeye walaaltinimadeena in maaragtay aan ilaalino ayaan aad iyo aad maaragtay usoo dhaweynaya. Intaa marka halkaa uga baxo, aniga arrinta microfonka lagu dhiibay waa fariin programkii aan ii sheeg aan soo wadnay furiintiisa wey. Marka waxaan ku bilaabayaa marka sida maaragtay guddigan oo u aasaasmay. Guddigan wuxuu aasaasmay markii ugu horreysay bishii Abriil 10-keedii ayaa waxaa soo gaaray cabasho ah. Sheekh Suldaan ayaa ii soo cawday aniga weliba personal. Dabadeedna odayaashan ayaa aan arooriyey, arrintii ka shirnay, ka manaaqashoonnay, isla maaragtay isla xisaabinay. Waxaa noo soo baxday inaanu la hadalno labada dhinac ee ishayay. Abu Suldaan wuxuu iisoo gudbiyey cabashadii laga saaray si degdega in looga saaray, taasna ay maaragtay aan u arko inay tahay qalad, inay xadgudub tahay. Marka idinka odayaale waxa weeye waxaan rabaa inaad arrintaas soo dhex gashaan. Arrinta iyada ahayd annagu waanu soo dhex galnay, odayaashan ayaan u yeertay, waa shirnay, waa mar labaad aan ku celinaya, waa ka hadalnay. Waxaan u yeernay labada markaan la hadalnay, aan hormarinay sheekh, maadaama sheekhu uu sheekhana yahay, asaga ayaan ku casuumnay inuu nala fadhiisto. Sheekhu waa noo yimid, waa kusoo safar, alxamdulilah. Markuu noo yimid waxaanu ka hadalnay inuu yani noo sheego waxa meesha ka jira iyo dhibaatada maaragtay soo gaar, yani inuu ka hadlo dhibaatadiisa. Marka waxaa ka horreysay waxaan u sheegnay inaan nagu guddi nahay. Guddigeenaasna waxa weeye horta inaad ku kalsoon tahay inaan guddi nahay, inaad nala qaadato. Sheekhu waa soo dhaweeyey, waana nala qaatay. Waxaan ii sheegay weliba uu ku daray, aan ugu darnay in uu wixii annagu aan soo goyno inuu u hoggaansan yahay, inuu u hoggaansan yahay. Wuxuu noo bixin sidii ay waxa ay ahaayeen, sida meesha looga saaray. Faalideeda dambe waxaan xagga walaalahay baan u daynayaa, laakiin aniga waxa weeye meesha aan ku leeyahay programka meesha aan ku leeyahay waxa weeye guddigan yani asaasintiisii iyo siduu shaqada u waday. Hawsha waxaan u wadnay isaga sheekha markaan la kulannay, waxaan u yeernay garabkii kale ayaan u yeernay, ayagana waa la kulanay. Sidii oo kale ayaanu ku niri, war haddee waxa weeye annagu guddi baan nahay, waxaana doonaynaa nin maaragtay aan nasiin kalsoonidiisa, annagu guddi uma noqon karno. Waxaan rabnaa kow inaad kalsoonida siisaan oon wixii annagu aan xukunno inaad ku gowractiin. Sidoo kale ayaguna way aqbaleen, kalsoonidana siiyeen, waxaad soo jeedaysaa waa ku gowraca. Waxa weeye waa shirkii hal iyo hal ayaa halkaas aanu ku qabanay. Waxaan qabanay laba shir oo kale oo ka dambeysay ayaan qabanay, oo min hal iyo hal ah ayaan qabanay. Marka halka ay noo marayso oo waxaan markaas samaynay inaan markaas ay wada heshiiyaan. Waa naga qaateen, waa isku geynay, waa ismarxabisiiyeen, waa isku ooyeen. Annaga hadda raggeena meesha fadhiya rag ka mid ah farxadda habeenkaas yani ka dhacday, rag ka mid ah ooyey, raggeena meesha fadhiya anuu hebel maydin. Iyadoo waxaan meesha aan xukunay in sheekha maalinta Arbacada ah in lagu soo qoro sheekha, kabacdina sabtiga soo socda aanu qabanno iclaam ah in Masaajidka lagu heshiiyey, ummaddana aan la wadaagno. Arrinta halkaa markay marayso, waxa weeye waxay ka qaloo meesha ka qalloocatay. Waxaan u daynayaa walaalahan u daynayaa inay maaragtay ayaguna halkaa kasii ambaqaadaan, laakiin maaragtay programka intii aan ku lahay aniga intaas weeye inaan idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan idin sheegi maayo. Waxaa ku jirta Amsterdam ama eriyadeedan oo dadka qaar, maaha dadkao dhan, ay la wareegayaan maxaa Tilburg keenay Amsterdam. Intaydan Tilburg baa sidee u yimaadeen reer Tilburg iyadoo odayaal iyo dadweyne iyo wax kastaba ay joogaan Amsterdam, caasimaddiina ay tahay? Arrintaasu qayb ka mid ah waxaa idiin sheegay Sheekh Doon oo ahaa in dacwaddu ay nagu soo gaadhay in xagga iyaga loo soo dacwooday. Waxay ahaydna taasna waxaa keenay, run ahaantii dad badani way og yihiin, meeshii ugu xoogga badnayd ee masaajidka markii laga dhisayay u kacay waxay ahayd Tilburg. Meeshii mutamaraadka dhaqaalaha looga ururinayay waxay ahayd Tilburg. Tilburg markaa waxaa loo arkayay qeyb aada u weyn oo laxaad leh inay ku leedahay xanaanada iyo muxuu ahaa masaajidka ka naxidiisa iyo dhibaatadiisa iyo wanaaggiisaba, inay marna ka naxayso, marna ku farxayso. Taa darteed waxaa keenay in sheekhu uu yidhaahdo xaggan odayaashiinan aan usoo dacwooday, odayaashiinan hawsha gala. Arrinta markaa dadka in badan ay ku wareegayaan ee ah annagu wadda guddiyaanu leenahay ama odayaal baanu leenahay, run ahaantii maaha wax la isku wareeriyo. Annaga wuxuuna nala geliyey hawl haddaanu nahay Tilburg soo jeeda culaysa. Waa ognahay Amsterdam ama Soomaali oo dhami ha dhisto, meel kastaa laga dhisay, Norway, Canada, meel kastaa laga dhisay, laakiin annagu iskama anaan imane, waa naloo yeedhay. Marka intaa waxaan leeyahay ninkii muxuu ahaa tabanayay in Tilburg kusoo duushay, wuxuu sheeg sixir ka daran baa Soomaalidu tirahdaaye, inuu ku qaato wax oo uu ogaado annagii hawl nalala soo doontay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu istaag waxoogaa si dadku ay wejiyadooda ay ama aniga arkaan mise kaamarada ma fadhiistaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Weysan hadda idinku sheegay runta oo hadalka odayaasha furay baa ninkii Doctor David yidhi. Hadalku sidiisaba gun buu leeyahay, meel loogu tago buu leeyahay, dhinac ku adag oo waxay ahayd Sheekh Suldaan kheer Allaha siiye, sheekhii guddigii laga yani meeshii uu ku qoraa ee laga saaray ku dara iyo ku dari mayno. Markii wax kasta oo dhan lasoo dhameeyey halkaasi dhaafi wey labadii guddiga hore oo weliba guddiga anaga nagu xigtay nagu horreeyey, kheer Allaha siiye, Xaaji Maxamuud baa ka mid ahaa, halkaasi u dhaafi weyday. Annagu marka guddigii saddexaad baanu ahayn ee hawsha soo gala. Waxaanu ku dadaalay qoladii hore kumayna guulaysan inay wax qoraan. Waxaanu sina wareer baashu waa qori isu dhiibe, laba qolaa horaa soo gashay baa yaa meel meesha ay dhaafi weyday. Innagu hadday yani inaama inuu ku fashilnaa laga yaabaaye, aynu wax qorno oonu meel gaarsiino, hadhow si hadday walaalo kala soo galaan halkaa uga sii qabsan karaan oo marba min jadiida laga bilaabay. Taasa waxay nagu kaliftay inaanu guddi way noo qordhibanayeen, walaalo noo qordhibanayeen, inaanu nidhaahno annagoo masjid ku yaalla Tilburg Abu Suheyb hala fadhinaa, wax alla waxaa dhahdaan walaa kelima waa qoraynaa, waana duubaynaa. Ee raalli ma ka tihiin? Haa, raalli baan ka nahay.
Duuba leanna annagu waxaana dhaafi kara intaan fadhino, yani iskuma keeni kartaa dhegeystay inaad wax qorto, waa duuban hadhow marka guriga.
Wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxa ku jira ee daalacanaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idinkaga dhow xabli wariid. Qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxaa ku jira, anigu moogi, Allah ayaa subxaana wa tacaala. Qalbigaagana waxaad ogaataa waxaa ku jira afkaaga ka soo baxayaayo, markuu soo baxayo waxaa qoraya laba malag. Amaama Allahi yowma alqiyaama ayaad la imaanaysaa, waa lagu weydiinaya. Lidaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul ilkhayr aw liyasmut. Midkii idinkayda ka mid inuu hadlo doonayo, khayr ku hadal amaba iska aamus, aamuskaa khayr kugu jiraa oo ajri axraad ka helaysaa. Walaalayaal, annagu haddaan nahay waxaana kiciyey waxay tahay Qur-aanka Allah noogu sheegay subxaana wa tacaala, xadiiska nebigaa ka hor. Nebigu calayhi salatu salaam haddii uu inoo sheegay dadka Qur-aanka Alla ku xusay ee Ilaahay ku karaameeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala qayb badan oo ka mid ah iyaguna janno ugu bishaareeyey ayaa ku dhacay dembi, waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Qur-aankana lagu xusay, Qur-aanka Alla waa uu ku xusay oo Alla wuxuu yidhi: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum, ilaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala ay biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ilahay raalli ka noqday buu noo sheegay aayadda Qur-aanku sheegay. Yay yihiin? Waa muhaajiriin iyo ansaar. Waa laba magac oo sharaf leh oo kitaabkana lagu xusay oo aan akhriyaynahay ilaa qiyaama saaca. Yay yihiin? Waa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyagii baa gaf ka dhacay, iyagii baa dembi ka dhacay. Muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Madiina ayay ahayd nabiga calayhi salaam. Waxaa markaa deganaa dadkii reer Madiina, Madiine ka yimi, iyo dadkii Maka ka yimi, ama Madiine yimi, iyo dadkii reer Maka ahaa ee ansaarta ahay. Waa maxaa la yidhahdaa, waa kuwii ka yimi Maka ee meesha yimi ee soo degay muhaajiriintu, qolyaha ansaartuna waa kuwii meesha loogu yimi martida loo ahaa. Way isdirireen qayb ka mid ah oo dhalinyarada meesha isku dirirtay, saxaabadii ka mid ah. Hadday isdirireen, caatifad baa qaaday. Waxaa dhacday in la yidhahdaa habartay habartay, yaa reer hebeley, reer ansaar baa yaa al ansaar bay dheheen, muhaajiriinna yaa al muhaajiriin. Labadii magacee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee Qur-aanka Alla ku xusay, karaamadii baa ka dhacday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, war waxaa isugu habarwacanaysaan bidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, utrukuuha fa inaha muntina. War waxaa isugu yeeranaysaan qowmiyadii yaa reer hebel ama ku dhex nool oo nooloo jooga, ayuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. War isaga taga wax qurmay oo uraye. Waxaan u dan leeyahay aayadda xadiiska, waxaan u deliishanayaa in khilaaf bini aadan ka dhex dhacaya hadduu saxaabadii ka dhacay oo rasuulka xilligiisii dhacay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay oo aayadda xagga dambe weli tabacuun baa lagu yidhi, waa innaga kuwii raacay dariiqooda wey Ilaahay naga yeelay. Walaalayaal, laakiin su-aashu waxay tahay, haddii khilaaf yimaado maxaa xala? Khilaaf baa yimid. Haddaynu rag nahay, khaasatan raggu dumarka lama, raggu waa dad wax dad miisaan, waa dad caqliga wax ku xukuma. Dad wax ku xukuma ma aha waxa markaa ashatayaan ay arkayaan, ma aha dad ku caadifoodahay waxa la qorqoraya ama waxa ay maqleen, ma aha dad wax ku xukumahay daraf inay dhegaysteen darafka iyagoon maqlin, ma aha dad wax ku xukumaahay waa la yidhi keliya. Waxaan ka hadlaya ninka caaqilka aban ka hadlaya. Alrijaalu qawaamuuna calayha, wuxuu ku sheegay inay qawaamina yihiin, inay dadnimadu kartida ku tahay, ragnimadu ay tahay qofku inuu yahay miisaan qof leh. Walaalayaal, raggaas Alla ka hadlayay ee la leeyahay, waa la leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, waa innaga. Waxaa Alla aayaddaa ku leeyahay walaaluhu muslimiinta ahi ee mu'miniinta ah hadday iskhilaafaan, fa aslixuu bayna akhawaykum. War walaalahaas khibtay, Ilaahay ka baqa alayhi subxaana wa tacaala ee islaax dhex dhiga. Alla muxuu raaciyey markaas? Wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Arrintaa u kacdeenna Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Haddaad Alla uga baqdaan ood cadaalad fashaan oodan dulm dhinac ka gelinin, Ilaahay idinku naxariistaa laga yaabaaye, naxariista la raadiya. Macnaheedu muxuu yahay?
Haddaydan cadaalad falinin ee aad dulmi ku dhacdaan ay garab noqotaan oo idinkoo og xaqdarradaa u bareertaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku ciqaabayaa adduunka qabla alaakhira. Aayadda kale Allah wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka inta badan Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ma aha ilaa kuwa dadka amrahay sadaqada iyo macruufka iyo hadalka wanaagsan ee ay ka dhexaysa ictisaamka ummadda iyo alla kacabsiga iyo in ummaddu mid noqoto. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ahna kuwa dadka amraahi alislaaxu bayna annaas, inay dadka islaaxiyaan, inay dadka mideeyaan, inay dadka ummadda Alla subxaanahu wa tacaala markay isqabsadaan xaq Alle subxaanahu wa tacaala ka dhex raadiyaan oo xaqo kala xukumaan intay dhegaystaan labada daraf. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, suurat Alanfaal: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, haddii dhexdiina wax yimaadaanna islaaxiya. Ilaahayna ma oran walaalayaal subxaanahu wa tacaala caatifad ku shaqeeya. Alla nama oran subxaanahu wa tacaala nin jeclays ku shaqee. Ogow qof walbow, maalinaan maanta ahayn ba Alla ku weydiinayaa waxaad ku hadlayso iyo ficilka aad qaadanaysaba. Ha noqdo ficilkaagu iyo qowlkaagu xaq, walaalkaaba Allaha ka dhigay hadduu yahay qofka daalimka ahina qabo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Markaas saxaabadu dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, walaalkeynaan u gargaaranahay marka la dulminayo waanu garanay. Rasuulka Ilaahayow, marka isagu wax dulminayo see u gargaarnaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo dulmigana ka fogaada Allana amraya caza wajal. Walaalayaal, Allah wuxuuna amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adann ina bacda danni ism. War dadka islaamka ayo ka fogaada ayuu Alla leeyahay caza wajalla suu daniga iyo malaha xun ee Ilahay maalinkaay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, annagu waxaan u nimi inaan idinla wadaagno xogtaas. Waxaana hadal walba ee meel haddii la isugu yimaado nabiguna amray calayhi salaam oo sunno ah dadku inay ku bilowdaan Qur'aan Alle iyo dikri Alle iyo isxasuusin iyo si meesha Alla nagu barakeeyo dibina Alla ku dhaafo subxaana wa tacaala. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay u qaybsamaan laba nooc: dad ka shaqeeyaahi inay ka dhex shaqeeyaan islaaxa daata bayn, dadka inay wanaagga amraan oo xumaanta ka reebaan, walaalahana ay gacanta u saaraan, ay ka shaqeeyaan heshiiskooda iyo wanaaggoodii. Nabiguna wuxuu sheegay slam inay jiraan kuwa ka duwan oo ka shaqeeyahay fasaadu daata albayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kuwa ka shaqeynaya fasaadu cindaha alxaaliqa. Xaaliqa waxa weeye waa diinta Ilaahay oo qofkaas uu ka meyrta weeyaan, ka shaqeeyo dulmi iyo jawr iyo waxaan xaqdarro ahayn. Walaalayaal, waxaan afkayga ku hadlaya guddiga, waxaan idinku nimi waxaa xaqa ah inaan idinla wadaagno ee labadii sheekha iyo adiis ishaysay ay noo dhiibteen inaan idinla wadaagno. Aan idiin sheegnaa muddadaan soo jirnay meesha ay ku intihootay, iyadoo aan ahayn weliba hadal ah, dokumentigeedii leh, waxaan isku waafaqnay leh. In badan idin ka mid ayn soo gaartay waraaqihii aanu soo saarnay, in badan oo ka mid hore u soo diray. Hala sabro biidni Illaahi mawlaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaan inayna ku qancinin, xaq baa ulida ku qancin hadalkaa, markaan ku qancinin walaalow khayr Allah ku siiye. Bashar baan ahay, malaa'ig maahin. Aragtida yadaanu sawiray, waxa aan aragnaanu sawiray, xaq uma lihid marka adiguna annaga abnaaflagadayso ama waxaad gudubtee. Waa inta karaankayga ah oo Ilaahay aan uga baqaynay baan markaa ii sheegay. Xaq waxaad u leedihiin wixii khaldana idinku aragtaan la wada tiraadaan, idinkoo si wanaagsan asluub wanaagsan dhahdaan: sheekhow, saa iyo saas looga jawaab, saasu maxay ahayd? Diyaar baan una idinkii joognaahay, intaas taabaan la fadhiyaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.
Laga saaray si degdega in looga saaray, taasna ay maaragtay aan u arko inay tahay qalad, inay xadgudub tahay. Marka idinka odayaala waxa weeye waxaan rabaa inaad arrintaas soo dhex gashaan. Arrinta iyada ahayd annagu waanu soo dhex galnay, odayaashaan ayaan u yeertay, waa shirnay, waa mar labaad aan ku celinaya, waa ka hadalnay. Waxaan u yeernay labada markaan la hadalnay, aan hormarinay sheekh, maadaama sheekhu uu sheekhana yahay, asaga ayaanu ku casuumnay inuu nala fadhiisto. Sheekhu waa noo yimid, waa kusoo shafay, alxamdulilah.
Markuu noo yimid, waxaanu ka hadalnay inuu yani noo sheego waxa meesha ka jira iyo dhibaatada maaragtay soo gaar, yani inuu ka hadlo dhibaatadiisa. Marka waxaa ka horreysay, waxaan u sheegnay inaan anagu guddi nahay. Guddigeenaasna waxa weeye horta inaad ku kalsoon tahay inaanu guddi nahay, inaad nala qaadato. Sheekhu waa soo dhaweeyey, waana nala qaatay. Waxaan ii sheegay weliba uu ku daray, aan ugu darnay in uu wixii annagu aan soo gubno inuu u hoggaansan yahay, inuu u hoggaansan yahay. Wuxuu noo bixin sidii ay waxa ay ahaayeen, sida meesha looga saaray. Faaladeeda dambe yani xagga walaalahay baan u daynayaa, laakiin aniga waxa weeye meesha aan ku leeyahay programka, meesha aan ku leeyahay waxa weeye guddigan yani asaasintiisii iyo siduu shaqada u waday. Hawsha waxaan u wadnay isaga sheikha markaan la kulannay, waxaan u yeernay garabkii kale ayaa u yeernay, ayagana waa la kulannay. Sidii oo kale ayaanu ku niri, war haddee waxa weeye annagu guddi baan nahay, waxaana doonaynaa nin maaragtay aan nasiin kalsoonidiisa, annagu guddi ma noqon karno. Waxaan rabnaa kow inaad kalsoonida siisaan oon wixii annagu aan xukunno inaad ku gowractiin. Sidoo kale ayaguna way aqbaleen, kalsoonidana siiyeen, waxaa soo jeedaysaa waa ku gowracana. Waxa weeye waa shirkii hal iyo hal ayaa halkaas aanu ku qabanay. Waxaan qabanay laba shir oo kale oo ka dambeysay ayaan qabanay, oo min hal iyo hala ayaan qabanay. Marka halka ay noo marayso oo waxaan markaas samaynay inaan markaa.
Wax badan idiin sheegi maayo. Waxaa ku jirta Amsterdam ama eriyadeedan oo dadka qaar, maaha dadka oo dhan, ay la wareegayaan maxaa Tilburg keenay Amsterdam. Intaydan Tilburg baa sidee ku yimaadeen reer Tilburg iyadoo odayaal iyo dadweyne iyo wax kastaba ay joogaan Amsterdam, caasimaddiina ay tahay? Arrintaasu qayb ka mid ah waxaa idiin sheegay Sheekh Doon oo ahaa in dacwaddu ay nagu soo gaadhay in xagga iyaga loo soo dacwooday. Waxay haydna taasna waxaa keenay, run ahaantii dad badani way og yihiin, meeshii ugu xoogga badnayd ee masaajidka markii laga dhisayay u kacay waxay ahayd Tilburg. Meeshii mutamaraadka dhaqaalaha looga ururinayay waxay ahayd Tilburg. Tilburg markaa waxaa loo arkayay qeyb aada u weyn oo laxaadle inay ku leedahay xanaanada iyo muxuu ahaa masaajidka ka naxidiisa iyo dhibaatadiisa iyo wanaaggiisaba inay marna ka naxayso, marna ku farxayso. Taa darteed waxaa keenay in sheekhu uu yidhaahdo xaggan odayaashiinan aan usoo dacwooday, odayaashiinan hawsha gala. Arrinta markaa dadka in badan ay ku wareegayaan ee ah annagu hadda guddiyaanu leenahay ama odayaal baanu leenahay, run ahaantii maaha wax la isku wareeriyo. Annaga wuxuuna nalageliyey hawl haddaanu nahay Tilburg soo jeeda culaysa. Waa ognahay Amsterdam ama Soomaali oo dhami ha dhisto, meel kastaa laga dhisay, Norway, Canada, meel kastaa laga dhisay, laakiin annagu iskama anaan imane, waa naloo yeedhay. Marka intaa waxaan leeyahay ninkii muxuu ahaa tabanayay in Tilburg kusoo duushay, wuxuu sheeg sixir ka daran baa Soomaalidu tirahdaaye, inuu ku qaato wax oo uu ogaado annagii hawl nalala soo doontay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala alla alay slam. Anigu waan istaagi waxoogaa si dadku ay wejiyadooda ay amaaniga arkaan, mise kaamarada ma fadhiistaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Weyse, hore idinku sheegay. Runta oo hadalka odayaasha furay baa ninkii deed yidhi. Hadalku sidiisaba gun buu leeyahay, meel loogu tago buu leeyahay, dhinacba ku adag oo waxay ahayd Sheekh Suldaan kheerlaha siiye, sheekhii guddigii laga yani meeshii uu ku qoraa ee laga saaray ku dara iyo ku dari mayno. Markii wax kasta oo dhan lasoo dhameeyey, halkaasi dhaafi weyey labadii guddiga hore, oo weliba guddiga annaga nagu xigtay nagu horreeyey, kheerlaha siiye Xaaji Maxamuud baa ka mid ahaa, halkaasay u dhaafi weyday. Annagu marka guddigii saddexaad baanu ahayn ee hawsha soo gala. Waxaanu ku dadaalay qoladii hore kumayna guulaysan inay wax qoraan. Waxaanu sina wareer baashu waa qori isu dhiibe, laba qolaa horaa soo gashay baa yaa meesha ay dhaafi weyday. Innagu hadday yani inaan inuu ku fashilnaa laga yaabaaye, aynu wax qorno oonu meel gaadhsiino, hadhow si hadday walaalo kala soo galaan halkaa uga sii qabsan karaan oo marwalba min jadiida laga bilaabay. Taasa waxay nagu kaliftay inaanu guddiga noo kordhibanayeen, walaalo noo kordhibanayeen, inaanu nidhaahno annagoo masjid ku yaalla Tilburg Abusuheyb ha fadhinaa, wax alla waxaa dhahdaan walaa kelima waa qoraynaa, waana duubaynaa. Ee raalli ma ka tihiin? Haa, raalli baan ka nahay, duuba. Leanna annaga waxaana dhaafi kara intaan fadhino, yani iskuma keeni kartaa dhegeystay inaad wax qorto, waa duuban hadhow markaad guriga.